Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa deeqo raashina gaadhsiisay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana deegaanada la gaadhsiiyey ka mid ahaa Ceegaag, Goddheer, Dhaban Macaan iyo God Waraabe. Deeqdaasi raashinka oo loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa deeqdaasi dhammayd 800 oo qoys oo loogu talagalay in bulshada danyarta ah loo qaybiyo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ee loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaanu deegaanka Ceegaag ee degmada Ceelafweyn soo gaadhsiinay hay-adda NADFOR iyo Boqortooyada Sacuudiga King Salmaan 100 qoys oo loogu talagalay inay gaadho dadka mudan ee abaaraha iyo dadka jilicsana. Marka waxaan halkan ku qaybinay 100-kaa qoys annagoo kaashanayna xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo odayaashii goobta Ceegaag. Waxaan kaloo soo gaadhsiinay 100 qoys 100 kartuun oo raashin oo kala duwana oo ilaa afar item ka kooban deegaanka Goddheere oo uu nagala joogo odaygii goobta Goddheere. Iyagana aanu sidaasoo kale rajaynayno inay dadkii mudnaa inay gaadho raashinkaasi ay iyadana gaadhaan. Raashinkana waxaa soo gaadhsiiyey hay-adda NADFOR oo kaashanaysa Boqortooyada Sacuudiga ee King Salman Humanitarian Relief. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, wixii intaa ka dambeeyana iyadoo intan ka badan inay goobaha soo gaari doonto, Ilahay idinka.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay maayarka degmada Ceel Afweyn, odayaasha deegaanada deeqdaasi la gaadhsiiyey, iyagoo uga mahadnaqay hay-adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyeen bulshada jilicda sare ee danyarta ay abaaruhu saameeyeen. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland.